الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad Saalixiin baa weli noo socda, waxaana noogu soo dambaysay dadka ducafada ah in wax la taro, dadka ducafada in wax la taro, gabdhaha, agoonta, masaakiinta iyo waxyaabaha lamidkaa oo dhan. Waxaa noogu soo dambaysay xadiiskii laba gabdhood qofkii dhaqaaleeya ilaa ay ka qaangaaraan imaanaya asagoo haatayn oo kale ah, ayuu yidhi nebiga. Labadii safaroodna waa isku dhejiyey. Wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, qaalad inay tiri: dakhalat calaya, dushayda waxaa ii soo gashay imra'atu naag wa macahaa ibnataani, laba gabdhood oo lahaa ayadu ay dhashayna way wadatay. Hooyadaa ii timid, laba gabdhood ayaa micigeeda ahaa oo ayadu ay lahayd. Tas'alu, ayadoo isu'aalanaysa, baahi iyo xaajahaysay bay iga weydiisatay. Falam tajid, ma helin, cindii agtayda shay-an shay ugama helin, hayra tamratin waaxidatin, hal timir maahane. Guriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam xabad timir baa taala. Fa acdaytuha iyaaha, kalqiline waan siiyey. Fa acdaytuha, waan siiyey, iyaahaa, ayadii baan xabaddii timirtaa siiyey. Maxay samaysay hooyo? Faqasamathaa, way u kala goysay, bayna ibnatayhaa, labadeeda gabdhood baynkooda. Xabaddii timirta ahayd ayay kala goysay hooyo, labadii gabdhood ayay kala siisay. Walam ta'kul minhaa, waxna kama cunin. Allahu akbar, waxba kama cunin hooyo. Wamaa adraakumaa hooyo, maxaa idin ogeysiiye hooyo? Xabad timir ah ayay heshay, labadii gabdhood ayay u kala goysay, waxna kama cunin. Hadday ayagu dhargaan way dharagsan tahay hooyo, hadday ayagu baahdaan way baahan tahay. Hadday waalidka aad isaga ogaada. Walam ta'kul minha. Uma kadib qaamat, way istaagtay, fakharajat, way baxday. Fadakhala alnabiyu calaynaa, nebigaa noo soo galay. Qisadaa intay dhacaysay nebigu ma joogin sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markay baxdaa nebigii noo soo galay. Fa akhbartuhu, waan uga khabray, waan u sheegay rasuulka. Faqaala, wuxuu yidhi: man ibtuli, qofkii lagu ibtileeyo oo lagu imtixaamo, min haadihi albanaat, kuwan gabdhaha ah, bishay-in shay qofkii looga imtixaamoo la siiyo, fa axsana ilayhinna, xaggooda wanaajiya, kunna lahu, waxay uga ahaanayaan sitran, astur iyo xijaab bay, naar bay kaa xijaabayaan haddaad wanaajiso. Ma aha laba gabdho, laba wiil, waa laba gabdhood. Man ibtuli, qofkii lagu imtixaamo, min haadihi albanaat, gabdhahan ayaga ah qofkii looga imtixaamoo lagu ibtileeya, bishayin oo fa axsana ilayhinna, wanaajiya, kunna lahu sitran, astur bay min annaari, naarta uga noqonayaan. Muttafaqun calayhi. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa'atnii, waxaa ii timid, miskiinatun, maskiinad, gabar miskiin ah ayaa ii timid, taxmilu, xambaarsan, ibnatayn, laba gabdhood oo lahaa ayadu ay dhashay. Qiso labaad inay tahay baa suuraga ah. Laba gabdhood bay wadatay. Fa atcamtuhaa, waxaan ku quudiyey oo aan siiyey, Halaatha tamaraatin, saddex xabbo oo timir ah. Tookadan saddex xabbo oo timir ah ayay heshay Caaisha, waan siiyey. Fa acdad, way siisay hooyana, way siisay hooyana kulla waaxidatin, mid kasta oo minhumaa labadii gabdhood ka mid ah, tamratan, timir bay siisay. Saddex xaba soo ma ahayn? Xabad xabad bay siisay gabdhihii. Maxaa soo haray? Hal timir. Timirtii soo hartay, wa rafacat ilaa fiiha, hooye afkeeda waxay u kor qaaday tamrata, timir, lita'kulahaa, say u cunto. Ilaan saddex waaye iika, timiruhuna waa saddex. Labadii gabdhood bay ka bilowday intay xabad xabad bay siisay. Xabaddii soo hartay afka la aaday hooyo, lita'kulahaa, say u cunto. Fastadcamathaa, waxaa cunid dalabtay ibnataahaa, gabadheedii. Hal gabar baa intay isla markiiba afka la aaday keeda afkooda gashatay. Gabdhaha waxay imtixaankay u yihiinay ka mid tahee, intay afka ku aruursatay xabaddeedii yay tii hooyo cuni lahayd yay gacanta u soo taagtay. Marka gacantay saa ugu soo taagtay tii ay hooyo cuni lahayd. Maxay samaysay hooyo? Ma dharbaaxin. Maxay samaysay hooyo? Ku siin maayo ma dhihin. Maxay samaysay hooyo? Fa acdat, macnaha ibnataaha, fashaqat, way u dilaacisay, way kala goysay attamrata, timirtii, allatii taasoo kaanad ay ahayd hooyo turiidu mid doonaysa an ta'kulahaa, inay cunto bintayhaa, ay cunto baynahumaa dheh, ayay u kala goysay. Hal baa gacanta soo taagtay soo ma ahayn? Hashii maysan siinin. Naga tag ku siinaayana ma dhintay, dharbaaxday, ayadoo afka ma gashanin. Waan saan soo tilmaannay, dharagtoodaa dharag u ah. Labadii gabdhood bay u kala goysay baynkooda. Fa acjabanii, waxaa ijaab geliyey bay tiri Caaisha, fa acjabanii sha'nuhaa, xaaladeeda. Intaa Caaisha way daawanaysaa, intaa Caaisha way fiirinaysaa. Waan la cajabay oo waan la yaabay. Fadakartu, waan u sheegay alladii kii sanacad ay samaysay hooyada lirasuuliillaahi, rasuulkii Allaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, qad awjaba lahaa, wuxuu u waajib yeelay ayada, bihaa, arrintaa ay samaysay sababteeda, aljannata, jannada, janna u waajibtay, ow amase actaqahaa bihaa, wuxuu kaga xoreeyey Ilaahay min annaari, naarta. Rawaahu Muslim. Naartaa laga xoreeyey, jannow galaa laga wadaa. Janna u waajibtayna naar ma gelayaa laga wadaa. Saa darteed bay janna ku heshay. Can Abi Shurayx Khuwaylid ibni Camar Alqusaaciy qaala wuxuu yidhi: qaala annabiy, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu uxariju, waxaan kaa baryayaa inaad dembi dusha ka saarto xaq labada tabarta daran xaqooda kii dayaca. Qof kasta oo labada tabarta daran ee daciifiinta xaqooda ku ciyaara, Ilaahayow xarrijey, Ilaahayow ifmi iyo dembi uga dhig, dembi uu ku cadaabgala uga dhig labadaa qofood ee masaakiinta ah qofkii xaqooda ku ciyaara. Maxay yihiin labadooda? Alyatiimi waalmar'a, waa haweenayda naagta ama gabadha iyo yatiimka, waa laba dacofa ah. Xadiidun Xasan, rawaahu Nisaa'i biasaaniidin jayid, sanad jayid ah ayuu markaa ku wariyey. Sidaa darteed ayaa labadaa daciif waxaana la amrayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqno. Waa labada loogu dhibaato badan yahay maanta. Agoonna waa laga noolaadaa, qof aabbihii dhintaa laga noolaadaa baad maqlaysaa maanta. Odagu markuu saa u go'o u dhinto, neefaa dul yaala, xoolahooday ka maqan tahay. Saddexdii waxbaa la qalayaa, Toddobadii waxbaa la qalaa, intaba xoolahoodaa laga bixinaa. Waa ninkaan dhahaya aniga xoolahayga ka bixiyey, ka dhaqaaji gurigooda, gurigaaga ku sameey. Shalayse markay dhibaataysnaayeen oo aabba xanuunsanaa xaggeed jirto, maxaad wax u keeni weysay? Saa darteed buu Ilaah yidhi: wata'kuluuna aturaatha aklan lamma, dhaxalkaad cunaysaan cunitaan xadgudub ah. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Dadka cunaya xoolaha agoonta dulmi iyo edab darra u cunaaya, waxay cunayaan calooshooda muggeed oo naar ah, jaxiimayna gelayaan ama saciira buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Aad ha loo dadaalo, xaqa iyo wanaaggana ha lagu socda. Allaahumma inii uxariju xaqa adaciifayn alyatiimi, waa agoonka, waalmar'a iyo mar'adii. Waa la mehersaday waana laga tegay, nin ma qabto waana xiran tahay oo nin bay ku xiran tahay, nin kale ma guursan karto, nin kale ma shukaasan karto. Xataa hadduu iska dalaaqi lahaa, carmala wax loogu qaban lahaa. Ninkeedaa Yurub jiraa leeyahay maanta wax ay ku haysato hiil iyo hoo ah labadaba ma jirto. Qaar baa dhibaatii mashaakil isaga jira. Saa darteed waa daciif walmar'a, labadaa qiyaame meeshay geli lahaayeen ayaa markaa la rabaa. Wamacnaa uxarij ulxiqu alxaraj, ilaahu xaraj haleelsii, wahwa alithm, dembigaa laga wadaa, biman qofka dayaca ku cayaara oo dayaca xaqahumaa xaqooda. Wa uxadiru min dalika, arrintaasuu ka digayaa nebiga taxdiiran digitaan baru canhu, waa hororayaa oo waa ka hortegayaa nebiga in labadaa la dhibo, zajran canaan ama hortegitaan akiidan oo markaa adag, si aan dadka loo dhibin oo ay dadku mujtamaca labadaa u dhibin. Wa can Muscab bin Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aa Sacad baa wuxuu is arkay anna lahu fadlan, inuu fadli leeyahay, inuu ka fadli badan yahay calaa man duunahu, dadka ka sokeeya. Ilan Sacad ma taqaaniin? Sacad waa nebiga abtigii sal alla caleh wasalam. Sacad ma taqaaniin? Waa ninkii ugu horreeyey ee dhiig gaaldaadiya. Sacad ma taqaaniin? Waa ninkii ugu horreeyey gamuun Ilaahay dartii u tuura. Sacad ma taqaaniin? Sacad waa nin cajiib badan, waa cashra mubashiriin fi ljanna, 10ka jannada loogu bishaareeyuu ka mid yahay. Abtigay waa kaa wuu soo socdaa buu dhahay baa la yidhi nebiga, bal itusa abtig asoo ku faantamaya sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed Sacadkii noocaas ahaa markuuba darajooyinkaa arkay wuxuu iska dhigdhigay waxoogaa inuu ka sarsareeyo dadka kale. Nebigaa la hadlay, faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, war ma laydinku gargaaraa, oo watursaquuna, ma laydinku arsuqaa, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiinna sababtooda maahane. War hadduusan daciif jir lahayn qawi ma joogi lahayn walaalayaal. Hadduusan faqiir joogi lahayn taajir ma noolaan lahayn. Hadday dumar joogi lahayn rag ma joogeen. Saa darteed baa waxa laydinku gargaaro ood sharaf ku heshaan oo Alla idinku arsuqo masaakiintaa sababtooda waay. Is-ilaaliya, war iska jira. Ma laydin arsuqaa oo ma laydin quudiyaa ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina sababtooda maahane. Ducafada sababtooda ayaa laydinku gargaaraa. Rawaahu albukhaariyun haakada mursal, saa ayuu ku wariyey xadiiska asagoo mursal ah. Oo xadiiska waxaad ka fahmaysaa ninka la yidhaahdo Muscab bin Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu arkay Sacad inuu saa yahay. Nebigaa yidhi buu yidhi, Muscabna ma uusan soo gaarin nebiga. Mar allaala markii saxaabigii u dhexeeyuu ka maqan yahay, xadiidku mursal buu markaa noqonayaa. Fa inna Muscab ninka lagu magacaabo ama Muscabba bin Sacad taabiciyun, waa taabici, nin taabici ah see nebiga wax uga wariyaya marka sal alla alay wasalam? Ma suuragelayso. Warawaahu alxaafid Abu Bakr Albarqani fii saxiixihi muttasilan, asagoo xiriira xadiiskoon mursal ahayn, can Muscabin can abiihi. Saa markuu noqdo xadiisku waa mataqaanaa muttasil oo markaa wuu xiriiraa. Oo Sacad Muscab ayaa wuxuu ka maqlay aabihii, Aabbihiina wuxuu ka maqlay nebiga, waa macquul, laakiin oo nebiga la kulmay taabici baa dhahaya nebigaasaa yidhi, mursal buu markaa noqonayaa. Marka wacan Abidardaa Cuwayn radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii allaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: abaquunii, ii dalba, ii raadiya, adducafaa'a, kuwa ducafada ah, dadka ducafada ah ee liita ii raadiya. Fa innamaa tunsaruuna, waxaa laydinkugu gargaaraa oo watursaquuna, laydinku arsuqaa, biducafaa'ikum, ducafadiina sababtoodii. Ducafada dartood baad wax ku heshaan, dadka masaakiintaad dhex sababtooda ilah idinku arsuqaa subxaana wa tacaala. Idan ii raadiya, ha noo duceeyaane. War dadka ducafada ii dalba, ha ii yimaadaane. War ducafada iga dhex raadiya, abaquunii adducafaa, ducafada ii raadiya. War ii dalba, fa ina arsuqa waa biducafaa'ikum, ducafadiina sababtoodii. Rawaahu Abu Daawuud baa biisnaadin jayid ku soo wariyey. Baabu alwasiya binnisa, dumarkoo loo dardaarma baabkeedii waaye. Qaala Allahu tacaala, macnaha xaquuqdu waa labo, midna wiilkaa lagu leeyahay, midna gabartaa lagu leeyahay. Marka alwasiya binnisaa maxaa laga wadaa? Waa xaqa wiilka muslimka ah lagu leeyahay oo ay ku leedahay gabadha muslimadda ah. Waxaa noo imaanaya xaqa gabadha muslimadda lagu leeyahay ee uu ku leeyahay ninkeeda, laakiin tan waa xaqa naagtu ay leedahay. Waxaa ugu horay in laisu wasiyoodo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna, la dhaqma dumarka, bilmacruufi, si macruuf ah. Yaaba macruuf yaqaana maanta? Macruuf naag loola dhaqmo aawayaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka macruuf ugula dhaqma. Caashir la mucaashara, la mubaashara, ka hor imaada, ka qosliya, wanaajiya. Wa qaala tacaala: walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad u garsoortaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda. Waa ninkii naaga badan qaba, hal ninkii qaba ma ahee, laba markay ka bilaabato. Soomaali maxay dhaheen? Hal iyo nabad somaa, laba iyo laqdabo. Macnaha walan tastatiicuu, maba awoodi kartaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Walan tastatiicuu an tacdiluu, inaad u garsoortaan ma awoodi kartaan, bayna annisaa'i, haweenka beynkooda, naagaha ma garsoori kartaan. Walow xarastum, xataa haddaad dadaashaan. Walow xarastum xataa waxaa laga wadaa waa xagga maxabada iyo jacaylka qalbiga. Laba naag markaa qabto ama saddex ama afar, mid unbuu qalbigaaga raacaya, waa laa shak. Sidaa darteed taas Ilaahay wuu noo dhaafay annaga haddaan rag nahay, waayo qalbigii ma xukumi karno. Qalbiga Ilaahay baa meel u jileeciyey subxaana wa tacaala. Yaad u jeceshahay baa la yidhi rasuulka, markaasuu dhahay Caaisha radia allahu canha. Marka meesha markaad laba naag qabto matalan, midna mar allaala markaad timaado suugada iyo baastada korkaaga lagu kariyo, kadib lagu dhaho bannaanka fadhiisa, waxay sariirtan kuu goglaaya. Markaad soo gashana uunsigii markaas la shido, qaac indhaha dhan kaa galo, adoo hurdo ku haysa aad cashayso. Amase mar allaal markaad timaadaba way jiiftaaba, xagga jiiftaa ayada. Markaad garaacda, heblaayo heblaayo, toos toos, hurdo, guro guro guro. Iyo mid diyaar ah ayadoo dhanba areebo haa, mid diyaar ah ayadoo dhan oo mar allaala markaad u timaado, mar allaala markaad u timaado, wax yar raalli ahaada in yar. Nacam. Walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad garsoortaan, bayna annisaa'i, haweenka baynkooda, walow xarastum, xataa haddaad dadaashaan, xataa haddaad dadaashaan, si kasta iskugu day. Waayo labada hadda aan soo tilmaanay isku mid ma aha. Waxay ii soo qoreen baan filayaa areebo. Areebo waxaan u maleeyaa inay tahay naag aan guriga nadiifinayn, saas ma ka wadaan?
Iyada isnadiifinaynin markay soo seexanayso kushiinka qaaca dharka la soo seexata. Areeba miyaa taa? Ta kalena maxaa la dhahaa? Soo qora bal hal mar. Ta kale oo nadaafadda badan oo maasha Allah oo carfaysa oo ud, taas maxaa la yidhahdaa? Gaari. Jazakum Allah khayr. Ayib, walan tastatiicuu an tacdiluu, ma awoodi kartaan inaad garsoortaan bayna annisaa'i, dumarka baynkooda, walow xarastum, xataa haddaad dadaashaan. Taa waa xagga qalbiga, Ilaah wuu noo saamaxay. Maxaa soo haray? Mucaamalaadka kale. Falaa tamiiluu, ha u iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaanteed mid ha u iilanina. Hadday tani areebo tahay, tanina ay gaari tahay, middaan wanaagsanee udgaysa keligeed ha u leexanina. Tan areebaba ha iska ahaatee, bal la dhaqdhaqma, waxaa la sameynaa waaye, isaga imaado, tookadeeda siiyo, waxay u baahan tahay siiyo. Kulla almayl, iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan tii kale oo areebadiiyo kalmucaqal, sidii wax laalaaban oo kale, waxar meel lagu xiray oo kale ayadoo ah ha ka tegina. Alla taasaa carfaysee, mar kasta aad. Alla taasaa cunto macaan, ayada un la joog. Alla taasaa hadalkeedu fiican yahay, mar kasta la joog. Alla taasaa soo dhowaynteedu fiican tahee, mar kasta la joog. Alla taasaa jiifkeedu fiican yahe, ha dhihina. Tookadeeda siiya, tanna tookadeeda siiya. Kalmucallaq. Wa in tuslixuu, haddaad wanaajisaan, wa tattaquu, aad ka cabsataan ilaah subxaana wa tacaala, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Idan dumarka haddii la badiyo oo laba laga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray shardi, waa cadaalad. Cadaalad oo cadaaladaasaa layska rabaa. Waxaan aad adiga jeebkaaga ku jira Allah soo geliya, Allahna marnaysiiya. Xabrooti haddaad hesho u kala gooy, lagu kalifi maayo. Laakiin maxaa lagugu kalifayaa? Waxaa lagugu kalifayaa qismiga iyo qaybtii cadaaladda. Guursada mathna wathulaatha waalrubaaca buu dhaha subxaana wa tacaala, xataa afar gaarsiiya dumarka. Wa in qiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqdaan cadaalad inaadan samaynayninna, fawaaxidatan, hashaada ku ekow, aw maa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinnu hanatay. Daalika adnaa anlaa tacuulu. Hal oo lagu ekaada waa midda ugu dhow in garsoor la sameeyo. Oo hal yaad u garsooraysaa, yaad la garsooraysaa haddaadan naa kala lahayn? Hadday caawa laguu diido amase lagu soo dhowayn waayo, waad uun iska jeesanaysaa, marna ooy, marna qosol, aduun bay ku jirtaa, soo maaha? Laakiin markaad naa kala qabto, tan baad ka tegi, taabaasaad yeeli ama intaas samee, xaalku saasuu markaa la leeyahay. Aad yaad u dadaalo, garsoorka ha lagu dadaalo. Nebigu inuu garsooro waajib kuma ahayn sal alla alih wasalam. Tafsiirkan ku soo marnay, turji man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman casalta falaa junaaxa calayka. Rasuulka Allow, dib u dhig taa doonto, soo dhowey taa doonto, cawatu la seexo to horay aad u fogayso haddaad soo dhowayso, falaa junaaxa calayk, korkaaga dembi ma aha. Ayadoo rasuulka saa la amray, haddana qismi buu samayn jiray, cadaalad buu samayn jiray. Markaasuu dhihi jiray, Ilaahayo, saanaan wax u qaybiyey, waa wixii aan hantaye, Allow iga cafi waxaanan hanan. Qalbiga waxaa ku jira waa maxabada. Hadduu mid aado, mid hadduu aado mar markaad albaabka ka soo gasho, kaa furaysa ee ii sheeg ee maxaa la dhahaa, guluuska kaa furfurta, shaarkii lagaa bixiyey, iskaalshada lagaa saaray, galaas casiira liina meesha u taala waad siisay. Markaad soo gasho musalsalka fadhisa, joog joog joog, albaabka waa kuma, way fadhisaa, joog joog joog, waa kuma. Saddex mar markaad garaacdo, waa kuma, waa kuma lagu yidhaahdo, naa naga fur, isku mid ma noqonaysa maaha. Marka saa darteed baa waxaana la leeyahay mar walba ha la dadaalo, rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi, istawsuu, u dardaarma, binnisaa'i, dumarka, khayran, khayr u dardaarma. War xaasaska aad qabtaan khayr u dardaarma. Fa ina almar'atu, naagtu ama gabadha ama qofka dumarka ah, khuliqat, Waxaa laga abuuray min dilacin, feer baa laga abuuray. Wax feer ka abuuran ayaan rabnaa inaan toosino. Dhibaatadan haysat bu jeedaan horta. Feer bay ka qalqan tahay buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Wa ina acwaja maa fi xaggooda waxa ugu qalloocday midda ugu qallooc badanna aclaahu, waa tan u sarraysa. Way kala qalqalooc badan yihiin. Tan hoose ka soo bilow way dhaantaa, ta kale qalooc bay ka sii badan, ta kale way ka sii badan tahay, tan u koraysaa u qalooc badan soo maaha, taasaa laga qalqay dumarkii. Fa in dahabta, haddii aad aaddo, tuqiimuhu, inaad toosiso, kasartu, waad jebinaysaa buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Ragow aad u dhegaysta, ragow si fiican bal u dhegaysta. Waad jebinaysaa, toosi baad leedahay adi saad saa u leedahay bash, way kala jabaysaa. Wa in taraktahu, haddaad ka tagto, macnaha meel baad dhigtay soo maaha, way qalloocan tahay, toosi baad maagto way jabtay. Haddaad sideeda uga tagto ood meesheeda u dhaaftana, lam yazal acwaja, qallooc ka zuuli mayso, sideeday u qalloocnaanaysaa. Fastawsuu biannisaa'i, dumarka u dardaarma, u dardaarma, wax kale oo loo hanan karaayo ma jirto. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya fi saxiixayn almar'atu, naagtu ama gabadhu, kadilaci, waa sidii feer oo kale. Feer ma ahee, waa feer oo kale bay leedahay riwaayadda. In aqamtahaa, haddaad toosiso oo aad dhahda toosi, kasartahaa, waad jibin. Wa in istamtacta, haddii aad ku raaxaysanayso, bihaa ayadana, istamtacta, waad ku raaxaysanaysaa, wa fiiha ciwaj, ayadoo qallooceeda qabta. Tootoosiskeeda iska daa, raaxa ma ka rabtaa? Ayadoo qallooc isaga raaxayso, haba tootoosinidba, isaga raaxayso qallooceeda. Haddaad ku raaxaysanaysana isaga raaxaysa ayadoo qalloocda, waayo qalloocaasaa raaxada waxay noqonaysaaba wax aad iyo aad u qiimo badan. Wa fii riwaaya limuslim ina almar'atu, mar'adu, khuliqat, waa la abuuray, feer baa laga abuuray, waa toosnaanaysaa. Waa meeshay Soomaalidu dhahaan ninii naagtiisa colna maaha, heshiisna ma aha. Haddaad nabad uga tagtay, hadda yaad nabad uga tagtay, shaahii waa laguu sameeyey, kofaygii waa laguu sameeyey, canjaradii waa laguu dubay, shaqaad aaday, waad soo noqotay adoo faraxsanoo isdhe haddana tii saakii oo kale u bartay oo isdhees haddana baasta iyo bisteeki iyo arrimi iyo alaab baa ku diyaar ah. Waa timid, jikadii way dansan tahay, jukumaankaad ku qubaysatay meeshiisuu yaalaa, baaldigii biyaha weli lagama soo saarin suulida, canug yariiska halkaasuu ku qaylinayaa, assalaamu calaykum shib, ii waran walaal, aamus, way aamusan tahay, see xaalkaaga? Iga aamus aan ku dhahay, wax dheb adi waaye. Lan tastaqiimu laka calaa tariiqa, waddo ay kugu toosnaanaysa ma jiro. Saa darteed ummad noocaan ah oo saan ah oo aan waxaana la barayaa habkaan kula dhaqmi lahayn. Waa asaaba asaa doontay, waa loo soo diiday. Markii loo soo diiday xataa weli wuu sii socdaa, iyadii buu hoos ka shukaaminayaa, na aab waa diiday aan kula baxsado. Wax noocan oo dhibaatay mashaakilkan leh waayo. Saa darteed buu rasuulku leeyahay sal alla calayh wasalam lan tastaqiimu laka calaa tariiqatin fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj. Haddaad ku raaxaysanaysana isaga raaxaysa ayadoo qallooceeda qabta. Iska daa tootoosinteeda. Naagaan toosinaa ma toosayso. Annaga dhibkan haysta waxaa waaye waxaan rabnaa qoriga gamuunka inay u toosnaato. Sida qoriga gamuunka u toosan yahay yaan rabnaa inay u toosnaato. Say ugu toosnaanaysaa? Maba toosnaanayso rasuulku lehi sal alla alay wasalam. Haddaad toosi isdhahda waa jebinaysaa, haddaad sideeda u dhaaftana qallooceeda ka zuuli mayso. Fa in dahabta, haddii aad baxdo oo adoon jebinaysaa, wa kasruhaa talaaquhaa, kasrigeedii jebitaankeedana waa furinkeeda buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Maanta feerihii waa jejebinay, intaan sa u toosinayno jilibka lagu qabto hala toosiy la dhahay, bash dhammaan wada jajabeen feerihii oo dhan. Wax nool ma laha maanta, feere noo nool ma laha. Saa darteed ragow feeraha ha jejebinina, wixii hore u jabay wayba jabeen, inta soo hartay hala badbaadiyo. Qowluhu uu yidhi cawaj huwa bifatxi alcayni walwaa. Cawaj bifatxi alcayn, cayntoo la kordhigo, walwaaw iyo waaw waa la akhriyaa. Wa can Cabdullaahi bin Zamcata annahu samica annabiya, Nebiguu maqlay sala allahu calayh wasalam yakhtub, asagoo khudbo akhrinaya. Nasiib badnaa, nebigoo khudbaynaa ninkii hor istaagay, haddana rumeeyey, haddana ku farxay. Nebiga wejigiisii is arkay. Allahu akbar. Annahu samica annabiya yakhtub, nebigoo khudbaynaya ayuu maqlay. Wadakara wuxuu xusay rasuulka annaaqata, hashii buu xusay. Wadakara rasuulku wuxuu ka sheekeeyey annaaqata, hashii. Waa hashee? Waa hashii Nebi Saalax iyo waladii kii caqarahaa dilay, boqonta ka jebiyey ayuu ka sheekeeyey. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam, id inbacatha ashqaahaa, xilligii uu u soo baxay hasha dilkeeda kii u shaqisanayo ayaan darnaa. Inbacatha lahaa, waxaa u soo baxay rajulun nin casiizun, casiiz ah, casiiz ah, nin sharaf ku leh qoomkiisa dhexdooda, caarimun, caarim markaa ah, sharoole ah, macnaha mufsid ahoo sharoole ah, fii rahtihi, rahtigiisa marka loo fiiriyo waa tolkiisii. Uma kadib dakara rasuulku wuxuu xusay annisaa, dumarkiibuu xusay. Fawacada wuu wacdiyey fiihinna, sha'nigooduu dadkii ka wacdiyey. War dumarka iska ilaaliya, war dumarka hagaajiya. Waa xajatulwadaac. Nebigu haafil kama noqon sala allahu calayh wasalam inuu dumarka ragga kala hadlo. Faqaala wuxuu dhahay nebiga, waa arrin raggu ay sameeyaane, yacmidu ma u qasdayaa axadukum axadkiin oo fayajlidu ma karbaashayaa imra'atahu naagtiisa jalda alcabdi, addoonka sida loo tumo, sida addoonka loo garaaco miyuu naagtiisa u garaacaya? Waa raganimo la'aan. Falacalahu la arkay yudaajicuhaa inuu la jiifto min aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeeda, maalinta aakhirkeeda inuu la jiiftana waa suuragal. Warnaagaad makhribkii suun iyo garaac iyo feer aad ku dhufatay oo aad garaacday, seed ula seexanaysaa 6 saac iyo 7 saac marka la gaaro? 6 saacna faraqu lugtu ka qabaa soo jiidaya, wuu u baahan yahay, maantao dhanna wuu garaacayaa. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa dhibaato, waa wax aad iyo aad u daran, waa waxaan mataqaanaa akhlaaq ahayn. Naagaha garaaca la garaaco aad buu rasuulku uga digay sal alla alay wasalam. Xataa nimanka naaga garaaca badan dumarka uga digi jiray, wuxuu dhihi jiray iska daaya, dhaafa. Saasuu markaa nebigu ahaa sal alla alayh wasalam. Marka taana wuu kala hadlay xaaladda oo wuxuu yidhi aakhirka dambe habeenkiina laga yaabay inuu la jiifto min aakhiri yowmihi. Uma haddana wacadahum, markii intaa nebiga uu sheegay way qosqosleen. Marka ilaan saxaabada ama raggu waxay sameeyaan waay, way qosqosleen. Uma kabacdi wacadahum, wuxuu ka wacdiyey fii daxikihim, qosolkooda ay ku qoslayaan, min adarbati, darbada. Darbada waa aaryada gadaal ka timaada. Macnaha wuxuu la jeedaa rasuulka, war qofku mar allaala marka gadaashiisa hawe ay ka qosana wuu sameeya, way ka timaadaa mahoha, idinkana seed ugu qoslaysaan waxaad samaysaan waa see ugu qoslaysaan. Wa qaala wuxuu yidhi lima yadxaku, muxuu ugu qoslayaa axadukum axadkiin mima yafcal, wuxuu sameeyo, wax aad samaynaysaan see ugu qoslaysaan buu yidhi nebiga, waxaan waxaad samaysiin waayeen. Muttafaqun calayh. Alcaarimu bilcayni almuhmala waalra' baa la akhriyaa. Huwa alshariiru almufsid, waa sharoolaha fasaadka badan, wax fasahaadiya. Wa qowluhu inbacatha ay qaama bisurcatin, si deg deg ah buu usoo istaagaa laga wadaa, wuu soo cararay macnaha soo hashii u dili lahaa, waa Nebi Saalax hashiisiiye. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, laa yafrak, yuusan u caroonin mu'minun, wiil mu'min ah, mu'minatun, gabar mu'minad ah, waayo in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa, wuxuu xaggeeda raalli uga noqonayaa aakhara, khuluq kale. Macnaha qofka bani aadamka 100% ma aha. Hadduu meel ku fiican yahay meelna wuu ku xun yahay, hadduu meel ku xun yahay meel buu ku fiican yahay. Saa darteed mu'min mu'minad yuusan khuluq ku nicin. Dabeecad meel xun hadday jirto, waayo qayb kalaa dhici kartoo wanaagsan inay jirto. Aw qaala hayrahu, ama hayrkii, waa shaku raawiya. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa qowluhu uu yidhi yafraku huwa bifatxi ilyaa'i, ya-doo la kordhigo, wa iskaani ilfaa, fa'doo la sagniyo ama la reebo, wa fatxi alraa'i, ra'doo la kordhiga. Macnaah yubqidu Waa carooshaha, yuusan u caroonin. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa farakat ilmar'atu zawjaha, naagtii way carootay oo zawjkeedii bay u carootay. Wa farikahaa zawjuha, wa farikahaa zawjuha waa bikasri raa, yafrakuhaa bifatxihaa badahaa, carooshada waay macnaha. Markasaa darteed baa waxaa la leeyahay khuluq hadduu ku naco radya minha aakhar. Qolaa waxay dhahaan waxaa laga wadaa qofka haddii mu'minka mu'minadda ah naagtiisa uu khuluq ku naco ha iska furo, waayo nin kalaa raalli uga noqonaya. Laakiin waxaa ka saxiixsan in la dhaho in kariha minhaa khuluqan, haddii dabci iyo dabiicad uu ku naco wax ay ku xun tahay, radiya minhaa aakhara, mid kaluu raalli uga noqonayo, meel kale oo fiican ayaa laga yaabaa inay markaa jirto. Wa can Camr bn Alaxwas Aljushamiy annahu samica annabiy, nebiguu maqlay sal alla alay slam fii xajati alwadaac, xajkii lagu magacaabayay xajkii wadaaca, waa xajkii sagootintee, yaquul asagoo dhahaya nebiga bacda an xamida Allah, markuu Ilaahay mahdiyey kadib tacaala, oo wa ahnaa calayhi uu ammaanay, oo wadakara uu xusuusiyey, wa wacada uu wacdiyey dadkii, humma kadib qaala wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wastawsuu u dardaarma binnisaa'i naagaha khayran khayr, fa innamaa hunna ayagu cawaanin, waa cawaan, waa qafaal oo cindakum agtiina ahaaday. Cawaan waaye, waa qafaal agtiina ahaaday. Laysa tamlikuuna ma u hanan kartaan minhunna xaggooda shay-an wax oo hayra daalika arrintaa aan ahayn, arrintaa kayrkeed oo dardaaranka ah, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan maahane bifaaxishatin xumaan ama ceeb mubayinatin oo markaa cad, carabdheeri iyo aflagaade iyo waxyaabo la mid ah. Fa in facalna, haddii ay sameeyaan sidaana, fahjuruuhunna uga haajira fi lmadaajici jiifka, wadribuuhunna garaaca darban garaaci hayra mubarixin wax bararya aan ahayn, macnaha garaacitaan shaaq iyo dhib iyo waxyaabo kale keena aan ahayn. Waatay yidhaahdeen fuqahada qayb ka mid ah camaamadda dirifteeda lagu dhufana cadayga. Dada waxay dhaheen naagtaas weyn caday iyo wax muxuu ka tarayaa? Waxaa loola jeedaa baa la yidhi qayb ka mid ahna garaacid maba ahee, waxa aad samaysay xumaanta ay leeyihiin wax la garaacad istaahishaa keliya insaan markaa la dhaho oo tumitaan maba laga wadaba, qaar saasay yidhaahdeen. Marka nebigu wuu fasiray garaacitaankii, wuxuu yidhi waa mid mubarax aan ahayn. Fa in atacnakum, hadday idin ateecaan oo ay idin yeelaan oy warkiina aqbalaanna, falaa tabaquu ha ku raarraadsaninoo ha ku dalbina calayhinna korkooda sabiilan jid kale ha ku dalbina buu dhahay xumaan aad ku gaarsiisataan. Alaa hooyaay, inna lakum waxaad ku leedihiin calaa nisaa'ikum naagihiinna korkooda xaqan, xaq baad ku leedihiin. Ragow dumarka xaq ku leedihiin, idinka keligiin maa xaqa leh? Waa maya. Walinisaa'ikum haweenkiinnuna calaykum korkiina xaqan xaq bay idinku leeyihiin. Fa xaqukum xaqiina calayhinna korkooda aad ku leedihiin wuxuu yahay allaa yuti'na inaysan ku soo fadhiisinin furushakum firaashyaalkiinnii sariirihiina man takrahuuna cidaad u nacaysaan, dad aad u nacaysaan oo aadan u rabin inay gurigiinna soo galaan inaysan soo gelinin. Shahaadada markii la qaadanayay ayaan ama imtixaankii ugu dambeeyay la fadhinay iyo waxaan nahayn waa isla soo qalin jabinay iyo sheeg waxaan iskala soo qabanay shaqadii gurmadka iyo howl qaran baan isla soo qabanay iyo weliga qof aad u nacayo gurigiisa yuusan soo gelinin, yuusan soo gelinin, saasuu leeyahay ayuu leeyahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Taasaa rasuulku tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam oo Ilaah subxaana wa tacaala mar walba uu amrahayo inay khayrka iyo wanaaggaa ku dadaalaan. Oo saasuu markaa leeyahay xaqa aad ku leedihiin korkooda allaa yuti'na furushakum inaadan firaashyaalkiina ku fariisinin man takrahuuna waxaad u nacaysaan, walaa ya'danna aysanna u idmin fii buyuutikum guryihiina liman takrahuuna cidda aad u karahsanaysaan, cidda aad u karahsanaysaan oo aad u diidaysaan macnaha oo aadan u rabin inaynan u idmin.
Intaa waa xaqa adiga aad leedahay. Alaa hooyaay, wa xaquhunna xaqooda calaykum korkiina ay ku leeyihiin dumarkii ama naagihii ama xaasaskii waxay tahay an taxsinuu inaad wanaag falaysaan ood wanaajisaan ilayhinna xaggooda fii tacaamihinna tacaamkooda. Ma ujeedaa maxaa lagaa rabaa? Dhar iyo tacaam. Dhar iyo tacaam baa lagaa doonayaa. Hoteel saraad ka soo cashaysaa, ayadan habeen kasta cambuulay cunaysaa, ma soconaysaa? Adiga digaag duban iyo chicken iyo fish iyo maxaa la dhahaa kii ayadana ukuna wax loo marinaya ismars, ma soconaysa. Waa in wixii aad cunaysa ay cuntaa. Odayaashii hore aad u fiicnaayeenoo meelaha casuumada markay tagaan, markay casuumadda cunaanoo ii sheeg bariiskii iyo hilibkii iyo ninka maamula intuu u waco kaale, xaawo xaawo umulan ka soo tegey, xaawo umulan guriga uga soo tegey. Macnaha maraqa meel loogu soo shubaa, marka laf faxar waa loo soo gelinaa, bac waa looga soo ridaa, bac madow waa soo qaadaya. Dhalinyarada maanta waa laafiyoonayaan, ma ka fekerayaba, maba moodidba inay gabadh guriga u joogto, maba u maleeyaba. Maxaa saasoo kale ah? Marka odayaashii hore kale iska dhigdhigaysaa waa xaabo umulaan ka soo tegey, Batuulo umulaan ka soo tegey, Maryana umulaan ka soo tegey, wax un hala tilmaamo insha Allahu tacaala. Marka alaa waxaquhunna calaykum an tuxsinuu inaad ixsaan samaysaan, wanaag aad fashaan ilayhinna xaggooda fii kiswatihinni wa tacaamihinna. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag. Xarfaha ad adag ayuu noo fasirayaa. Qowluhu uu yidhi sala allahu calay wasalam cawaanin, dumarku waa cawaan, ay asiiraad baa loola jeedaa, waa qafaal, jamcu caaniya waaye, bilcayni almuhmala, cayn la dhibco tiray, wahuwa alasiiratu waa qafaal, waalcaani alasiir baa la yidhaahdaa. Shabbaha rasuuluullahi, rasuulku wuxuu ku shabahay almar'atu naagta ama gabadha fii dukhuuliha soo gelitaankeeda taxta xukmi azawj, ninka xukunkiisa, bilasiir qafaal oo kale. Maa qafaal, laakiin waa sidii qafaal oo kale. Sababtu maxay tahay? Agtaadun bay joogtaa soo maa? Xaggee aadaysaa halkaas? Hay hadday carootan inta la soo garaaca baxnaag ninkaagoo tag, suuqii aadi waa soo noqonaysaa, qaraabsalaam bay aadi, alla odaygii, alla odaygii ma yimid, ma way soo cararaysaa. Subxaanaka yaa ilaahay. Mar walba hoostaaday joogtaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi wanaag u sameeya wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinacaaga jooga waa xaaskaagaa loola jeedaa, xaaskaagaa loola jeedaa. Waad baxaysaa, waad soo wareegaysaa, gurigay fadhisaa, safaraad aadaysaa, waad ku soo noqonaysaa. Walow wax badan isbedelay maanta, ninkiibaa ilmaha hay la leeyahay maanta, waxyaaba fara badan baa isbedelay. Hay carruurta yaa intaan ka imaado hayuu leeyahay, hadduu diido la dacweyna. Markaasaa cunugii u celin karin caawo dhan waa uu ku jiraa, ama saasad afka ugu riix, biyihi ka geli, wax kasta u samey. Saa darteed baa dhibaato fara badan jirtaa. Markaasaa waxaa lagu tashabahay baa la yidhi, rasuulku uu ku shabahay qasiir oo kale. Aldarbu almubarix huwa ashaaqu ashadiid, waa midka dhibka badan ee xanuunka badan, waxna xanuunjiya, kaasi waa mamnuuc. Wa qowluhu uu dhahay nebiga ilaahay falaa tabquu calayhina sabiilan, ay laa tatlubuu, ha ku raadsanina dariiqan wado, taxtajuuna bihi aad ku xujaysanaysaan calayhinna korkooda, oo watu'duunahunna aad ku dhibaysaan bihi kaa waddo kale ha ku raaraadsanina. Wallahu aclam, laakiin ilahay baa yaqaana. Wa can Mucaawiyata ibni Xaydata radia allahu canhu qaal qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati, zawjada iyo xaaska xaqeeda muxuu yahay, axadinaa axadkeen caleyh korkiisa ay ku leedahay, xaqa ninka naagtiisu ay ku leedahay waa maxay? Qaal rasuulku wuxuu dhahay an tudcimahaa inay quudato, idaa tacimta markaad quudanayso, wa taksuuhaa inaad marashayso, ida iktasayta markaad marasho, laa tadrib ilwajha wejigana inaadan ka garaacin amaadan ka tumin, walaa tuqabbix inaadan habaarin. Qabax waxaa loola jeedaa asagaa noo fasiri doonee, qabaxaki Allah, Allah ku dulay foolmadowdan iyo wixii markaa la mid ah, taasaa loola jeedaa. Kay madow iyo kan Allah kaa dhigay, foolkaadaa madow iyo wixii markaa la mid ah. Walaa tuqabix, ha qabixinin oo foolkaadaa madow hadihin. Walaa tahjur, hana ka haajirin ila fi lbeyti, guriga dhexdiisa maahane. Haddii laysqoonsado, rag baa boorsadooda qaata, waxbay meel ku og yihiin, dad baa baxa, maxaa u baxaysaa? Guriga joog.
Xagga sariirta dhulka seex haddaa rabto, laakiin inaad baxda weligaa isku dayin. Xal wuxuu imaanayaa marka guriga la joogo, xal markaasuu imaanaa. Si kasta laysugu dhacsanaado, si kasta waxa loo haso, si kasta ha laysku qoonsado, si kasta dhib ha u jiro, guriga dhexdiisa shaqa aad kayga imow, ha la hadlin haddaad doonto, ka aamus. 3 maalmood baana loo ogolyahay inaan ka aamusnaano. 3 maalmood wixii ka badan assalaamu calaykum dhahdaa walaasha, ama iyada waa inay ku dhahdaa. Sidaa darteed baa maanta canaanyaalka Ilahay muxuu tilmaamay? 3 soo maaha? Ee haddii aad la aragtaan inay la timaado faxish, faciduuhunna, wacdiya, wacdi maanta wax u sheeg, walaale Alla ka cabso, jannaa jirto, ninkaaga haddaa adeeci weyso waa lagu lacanadaya, derbinaad wax u sheegaysaad lamid tahay. Faciduuhunna. Maxaa ku xiga? Wahjuruuna fi lmadaajic, mucaamalaadka hoose ka goosta, macnaha ka aamusoo kasii jeesta. Waa Allah bay ku leedahay, Allah wagar adaa soo noqon doona. Haye, canaan ma noqotaa marka? Waa maya. Markii saa looga jeesto way fahmi jireen, way dareemayeen dumarkii hore in wax weyn uu ka maqay bay dareemaysaa. Laakiin naag hadda ninkeeda 7 sano ka maqan, Ilaah idinku dhaariyaya, sideedii ahoo cunaysa cabaysa. Haye, haddaad wax u baahato adaa imaan doona. Qaar baa yidhi, baa la yidhi wahjuruhunna fi lmadaajic. Ninkii baa iska soo noqonaya marka dambe, tuugtuug bilaa, raal ah walaalay, raal ah walaalay, raal ah, wasaan baa jirto, arrin weyn badan oo noocaas oo kale ah. Marka wahjuruhunna fi lmadaajic. Marka walaa tahjur ila fi lbeyt, guriga dhexdiisa ma ahee meel kale col ha uga goosanin. Oo col marka la kala noqonayana waa in guriga aad joogtaa, waayo waxaa la rabaa inay wanaaggaaga soo xasuusato, kadibna ay ku raali geliso. Laakiin waa baxday, ciilkii baa ciil uga darsamaya gabadha. Xaggii u aaday? Manaa kaluu qabay? Ma aduu ku qiyaanooyaa? Xumaantii baa xumaan ku siyaadaysa haddaad baxdo. Qaala hoteelo kiraysta, hoteelo kiraysta, hoteel iska jiifanay, gabadha hoos jiifo, hala hadlin haddaad doonto, cuntadeeda diid haddaad doonto. Markii hadhow dhib baa imaanayo, gabadhii shalayba shakisanayd yaa laga yaaba markii wax yar laysku buuqbuuqaba, haddaad swaalkii xiratood, kabaa xiratood, dhaqaaqdo, maxay isdhihi kartaa gabadhu? Waxbay isdhihi kartaa. Marka sidaa darteed rasuulku wuxuu leeyahay guriga ma ahane meel kale ah uga hijrooni. Xadiid saxiix, rawaahu Abu Daawuud. Wa qaala macnaa laa tuqabix, ay laa taqul qabaxaki allaah, ha dhihin. Wacan Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum waa kuwa ugu fiican khuluqan xagga dabeecadda, xagga akhlaaqda. Dabeecadda waxaa ugu fiican dadka ugu iimaanka badan lagu yaqaanaa dabeecad wanaag. Aaba dabeecaddii baan ka dhimanay maanta. Raggii dabci ma laha, gabdhihii dabeecad ma laha, qof qof wadi kara ma laha, qof qof u sabraayo ma laha, nin sabraayo ma laha, naag ninkeed u sabraysa ma laha. Dabeeca la isugu dhaqmaa yaraatay. Wa khaaliqi innaas bikhuluqin xasan, dadka la dhaqan dabeecad fiican, iimaankaagu waa kaamil. Wa khiyaarukum, kiina idinkugu akhyaarsanna, waa khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa dumarkoodu ugu akhyaarsan waaya buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ninka akhyaartaa waa kee? Waa ninka dumarka akhyaar ay u yaqaaniin, waa ninkay dumarka la hadlaan, waa ninkay dumarku wax weydiiyaan. Rag waxaa jirta markay guriga galaan dadkoo dhan shib ah, naagtii waa aamusan tahay, ninkii waa aamusan yahay, macnaha ciyaalkii way aamusan yihiin. Allow mar muu baxa ay ka taagan tahay, mar ma baxay farxad ayagoo dhan. Albaabka ma soo galay, shib looma baahna. Markaad albaabkaaga gasho in xaaskaaga kugu farxdaa, waa inay ciyaalkaagu baxshaashiin noqdaan, waa inay ku dhahaan aaba xaggee soo maraysaa, aaba xaggee soo, maxaa noo soo wadaa, maxaa noo soo, kii xalay oo kale maa keentay, shukulaadka xal maa keentay, askriimka xal oo kale maa keentay. Macnaha khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Akhyaarnimadu maaha in la caburiyo, akhyaarnimadu maaha in lagu ayagoo dhanba laga dhiga waxo. Dadaa markay bannaanka joogaana libaaxeeya, mar allaala markay guriga yimaadaana miskiin iska dhiga. Saasaa loo baahan yahay. Bannaanka markaad joogto libaax libaax dhal inaad noqoto. Ilmaha markaad joogtana waa in midka madax kaaga istaagaa, mid lugta kaaga kaadiya, kaxaasu inta kaa jiidaa, waa saasoo macnaha tacaamulka ka ugu fiican uguna wanaagsan baa saa ah. Laakiin mar allaala markii ciyaalka aad dhex timaadan aad geesi libaaxoon agtiis lagu hadlan iska dhigto, akhyaartii dhallinyarada markaad dhex joogtaan aad doqon noqoto iyo qofaan waxba ahayn, waa ma jirto. Saa darteed khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa dumarkooda waa akhyaarsan baa akhyaar ah buu dhahay Rasuulka sal alla alayh wasalam. Wa can Iyaas bin Cabdillaahi bni Abi Du'aab qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tadribuu, ha garaacina, imaa Allahi, addoommada Ilaahay. Dumarkaa loola jeedaa, xaasaska ha tumina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxay ku timid? Nimanka reer Maka waa niman ad adag, nimanka reer Madiina way jilicsan yihiin, saas baa la yidhaahdaa. Gabdhaha reer Maka waa laga adag yahay, oo ragga reer Makaad awood bay buuxda isticmaali jireen, ama kuwa Madiina saa ma ahayn. Markii lasoo hijrooday, nimankii reer Maka waxay guursadeen gabdho reer Madiine ah, gabdho reer Madiine ah. Gabdhihii reer Madiina nimankii reer Maka nimankii reer Madiina u maleeyeen, madaxtaag iyo waxay bilaabeen, bacdaa laga geliyey. Marka waa la garaacay ayagoo dhanba, sidii loo tumaayey ayay soo dacwoodeen. Rasuulkaa yidhi marka intuu mimbarka istaagay: laa tadribuu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha garaacina, ha tumina buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Xaalku markuu meeshaa marahayay, gabdhihii waxay maqleen inaan la garaaci karin, madaxtaag bay bilaabeen. Marka xogaa inay madaxa kor u taagtaagaan. Fa jaa'a Cumaru, Cumar baa yimid sal alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: da'irna annisaa'u, haweenkii way dhiiradeen, calaa aswaajihinna, xaasaskoodii ee raggoodii ku dhiiradeen. Rasuulkii Allow, shalayna waan tumi jirnay kuwaano, adigana ha tuminaad nagu tiriye, waa nagu dhiiradeene, bal kaale arag buu yidhi. Waxay samaynayaan. Kaale ma rabo, soo jiifa ma jiifanaayo, ii kari ma karinaayo, cun ma cunaayo, ii dhaq ma dhaqahayo. Way dhiiradeen. Dairna annisaa, naagihii way dhiiradeen, calaa aswaajihinna, ee maxaan samaynaa? Farakhasa fii darbihinna. Haddana rasuulka mar labaad buu u baneeyey in la garaaco. Hadday saas tahayo xaalku meesha maraayo, xooga xanuunjiyu dhahay marka rasuulka, ka cawaadsiiya fii darbihinna. Ayaga sidii bay moodeen marka amarkan inuu yimid, ma moodaynin. Habeenkii baa guriga la isugu tegay, kan qabo ma qabanaya, kaal soo seex mar rabi, bucdaa laga geliyey, haddana waa la tumay. Markaasaa subaxii naago badan yimid ayagoo ishtakoonaya. Fa ataafa, waxaa ku wareegay, biaali rasuulillaahi, rasuulka ehelkiisa sal allau calayh wasalam, nisaa'un kahiirun, rag fara badan, yashkuuna, ka dacwoonaya, aswaajahunna, raggooda. Xale waa lay tumay, xalintaa lay tumay, xale waa lay garaac. Naago badan baa yimid guriga rasuulka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laqad ataafa, waxaa ku soo tawaafo soo buux dhaafiyey, biaali beyti Muxamedin, aalu beytka Muxamed dushiisa, nisaa'un, haween ama dumar, kahiirun, fara badan, yashkuuna aswaajahunna, raggooda ka sheeganaya, ka dacwoonayaane. Maxaa dhacay ragow? Laysa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bikhiyaarikum, akhyaartiina ma aha. Nin naag tumaya akhyaar ma aha. Naag la doonayo ha u dirsanin, akhyaar baxaysa yaan lagu darin. Ninka naagaha tumaa akhyaara ma ahan buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Rawaahu Abu Daawud ba xadiiskaa biisnaadi saxiix ku wariyey. Qowluhu uu daa'irna huwa bidaali lmucjama, da dhibcaysan baa la akhriyaa, daal maftuuxatin la kordhiga, uma hamza maksuura, hamza la reebay waa alifeh, uma raa'in saakina, ra saakina ah la sakniyey, macnaha la hoos dhigay waay, uma nuunin, ay ijtara'na, way dhiiradeen waay. Qowluhu ataafa ay axaata, waxaa wareegay oo soo koobay oo yimid waaye. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: addunyaa mataacun, adduunku waa raaxo. Adduunkaa ma ujeedin, raaxo waaye keliya. Wa khayru mataaciha, raaxadeeda dhan dan ha ka geline, waxaa u khayr badan raaxadeeda almar'a alsaalixa, mar'a saalixa ah. Mar'a saalixa ah, walaalayaal, mana tusi kartaan mar'a saalixa ah? Aaway mar'a, imra'a, zawja saalixa ah? Waa la daydayaya, waa la la'yahay, meelay jiraan lama oga, meelay ka baxaan, meelay ka baxeen ma naqaano. Rasuulkase sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamayaa adduunka oo dhan inuu raaxo yahay, mar'ada saalixadayna u khayr badan tahay. Mar'a saalixa gabar qurux badan qaar baa u haystaa. Mar'a saalixa midda buraanburta qaar baa u haystaa. Mar'a saalixa naagta istikoreysee ismamarisay makiyaaji waxyaalamida dad baa u haystaa. Mar'a saalixa mar'a imra'a tu'min billah walyawmi alaakhir. Mar'a saalixa waa mar'a ninkeeda ateecdaa, baahi ku sabarta, dhare ku xamdisa, dhib uga dulqaadata, sabri wanaag ku dadaasha, diintii islaamka ugu kaalmaysaa. Aaway hadday jiraan? Waa dhif iyo naadir, walaalayaal.
Hadday jiraan dhif iyo naadir waaye, hadday jiraan waa dhif iyo naadir. Saa darteed rajo fiican baan qabnaa gabdhuhu inay wax bartaan, diinta islaamka ay ku dhaqmaan, say u noqdaan gabdho saalixiin ah, mataacda aan raadinaynana ay noogu suura gasho, mataacda aan raadinayno inay markaa noo suura gasho. Saalixa ah dahab ma weydiisata ninkeeda, balse waxay dhahdaa maanta meeqa maraad salaada jamaacadda ku tukatay. Imra'a saalixaa ninkeeda ma weydiisa gogol iyo sariir iyo waxyaaba guriga loo dhigo, laakiin waxay dhahdaa ma akhrisay saakay qur'aanka. Imra'a saalixa ah ma weydiisata waxyaabo kale, laakiin waxay weydiisataa nebiga ma ku sallisaa sala allahu calayhi wasalam. Imra'a saalixa jeebkaaga maxaa ku jira ma dhahdo, laakiin carabkaaga meequu ilaahay xusaabay dhahdaa. Imra'a saalixa ah, imra'a saalixa ah ma dhahdo ballantaad iga qaaday aawey, laakiin imra'a saalixa waxay dhahdaa ballantii qiyaamo aawey. Imra'a saalixa ma dhahda aabbahaysaan isaan yeel, laakiin imra'a saalixa waxay dhahdaa ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Imra'ooyinkaas ma haysaan walaalayaal, qolku ma ku jiraan, meelo kale ma laga helayaa? Ilaah subxaana wa tacaala aan ka baqno, taacada alle aan ku dadaalno. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu alsaalixa, wa imra'a saalixa ah iyo gabar fiican. Faasaalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah. Xifdinta ilahay bay wax ku xafidaan subxaana wa tacaala. Imra'a saalixa way xijaabataa, imra'a saalixa way tukataa, imra'a saalixa allay baridaa, imra'a saalixa carruurtay tarbiyaysaa, imra'a saalixa qaylo dheer ma laha, imra'a saalixa dariska lama dagaasho, imra'a saalixa waalidkeed ma caasiso, imra'a saalixa ninkeeda ifur ma dhahdo, imra'a saalixa ninkeeda ma dhibto. Imra'a saalixa ah waa imra'ada ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala een ku dhex sugan jannada, khayrka, wanaagga rabbi agtiis ay ku leedahay wax la soo koobi karaa ma aha. Ilaahay baan ka baryaynaa imra'ooyin saalixa ah inuu noo badiyo. Way jiraanoo ma dhammaanin, balse waa dhafara ku tiris. Way jiraanoo ma baabi'in, laakiin aaway xaggee ka helaynaa? Kunkii baa laga yaabaa mid inay ku jirto, ama shantii kun baa laga yaabaa jab inay ku jirto. Ilaah baan ka baryaynaa, idinkana idinkaga baryaa imra'a saalixa inuu idinka dhigo, khayr wanaagna ilaahay idin waafajiyo, taacadii diintana alla idinku sugo, annagana ilahay imra'a saalixa hanoo sahlo. Rawaahu Muslim. Baabu xaqu zawj cala almar'a. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.